Sokeeyo degdeg horan u aragne. Daafaha adduunyada dowladaha ku kala nool, arrin la isku diidiyo damaca kama dhammaado, la iskumana duule, dood la isku celiyaa, dagaalkoodu ku egyahay. Daafaha adduunyada dowladaha ku kala nool, arrin la isku diidiyo damaca kama dhammaado, la iskumana duule, dood la isku celiyaa, dagaalkoodu ku egyahay.
Siyaasiga dalkeenuna siday doonayaan iyo hadday darajo waayaan, dagaalada sokeeyo da'yartoo la laayo, nabadoo la diidiyo, diriir kama xishoodaan. Siyaasiga dalkeenuna siday doonayaan iyo hadday darajo waayaan, dagaalada sokeeyo da'yartoo la laayo, nabadoo la diidiyo, diriir kama xishoodaan.
Waxa taa u daawa dhibtayna dareentaa, dadku inay heshiiyaan, isku duubnideeniyo dalka horumarkiisiyo, nabadiyo degayniyo danahooda raacdaa. Waxa taa u daawa dhibtayna dareentaa, dadku inay heshiiyaan, isku duubnideeniyo dalka horumarkiisiyo.
Heestaa aad dhegaysanayseen waxaa curiyey abwaan Cabdixakiin Maxamed Xasan Geelqaad, waxayna soo baxaysaa insha Allah wiigan. Waxaana ku codaynaya isku dubariday kooxda la baxday Hooyooyinka Soomaaliyeed. Aniga muusiga ma jecli, laakiin midhaha ayaan jeclahay. Guddoomiye jaaliyadda gobolka Minnesota, soo dhowow. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali shan ma aha. Soomaali waa shan, shan ma aha. Waa hal meel, waa hal jirid, waa hal neef, waa hal luuqo, waa hal dad, waa hal ummad. 1991 ayaan soo xasuustay markii Mingiste Xayla Maryan cararay oo Siyaad Barre ay qolyihii jabhaduhu ay ka eriyeen dalka, caqlina ayna haynin, ayaan soo xasuustay iyo maanta waxa ka taagan Etoobiya. In yarba halkaa aan tilmaamaynaa. Waxaan la ooyayey waxay ahayd inaan soo galo wiig dhowr cisho ka hor. Ubixii waa iga qalle maarta. Waxaa ii carfaya gobonnimo, waxaa ii carfaya sharaf. Ma idin carfaysaa? Waxaan ka hadlaynaa in yar degaanka Soomaalida guudkeed. Soomaali waa hal. Marka horeyse Farmaajo waxaan leeyahay, Abiy Axmed saaxiib baa tihiin, waa la sukiin xantaa, reer Kushiti baa tihiin. Abiy Axmed waa inuu dalka Etoobiya xukumaa. Haddii loo diidan yahayna, adigaa in adeerkii ee caawi, waa inuu Etoobiya kala diraa. Okay, Etoobiya waa inuu kala diraa. Kow, waa inuu reer Soomaali Galbeed diraa.
Farmaajow, arrintaa ma kala hadashay ra'iisul wasaaraha? Isgarab taag, waa nin Kushiti ah. Waxaa kaloo la soo diray qolyihii tala xun oo dabaaldegaya, quruwada oo dabaaldegaysa kalcaada. Maxaad ka filayseen? Kuwo badan baa ile maxaad u aamusan tahay? ONLF waxay sheegaysaa maadan arag. Adeer, waxaad maantaad aragtay ONLF, kelmadda ONLF inay tahay 3001 in aan sharaf yeelanno, inaan xornimo qaadanno, inaan silic ka baxno. ONLF xornimo raadinayso. ONLF sidanay ku caanamaashaa, sidanay xoolo ku heshaa, sidanay ku raaxaysataa, sidanay ku faraxdaa. Xornimo ma soo wado ONLF. Kala tagga Soomaaliyeed 77-kii baan soo xasuustay, jabhaddii Soomaali Galbeed ninkii hogaaminayey Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaan la shaqaynayey oo igu shubay oo ii warramay. ONLF xornimo ma rabto. Sankaagu hadduu urumiyo kaa hari may. Ha ka sugina ONLF in ay idiin keento caqli iyo maskax iyo raganimo. Waa quruwada, waa firdhiya. Dadka ku mashquulsan ONLF waxay leedahay ku kasta oo buruflayna ONLF oo Tigire u dabaaldegi way soo dirayaan. War hay soo dirina. ONLF waan ogaa, horaan u ogaa, waan ogaa, 30 iyo siyaado sano ayaan la dhiilgaraynayey. Khabiirkii ugu khabiirsanaa, raggii ugu khubursanaa Soomaali Galbeed hogaaminayay, Cabdirasaaq Abubakar oo Soomaali Galbeed oo wasiirkii waxbarashada oo Alla naxariista dhintay, Gacma Dheere, Cabdiraxmaan Gulwade, Cabdulaahi Xasan Farjeeble, rag fara badan oo halyeeyiin ah ayaa igu shubay ONLF waxay tahay inaynan xoroobaynin hadday nimankaasi bahasha sii wadaan. Haddana lama karayo. Maxaa xala? Inaan ku fahmo doonayo. Waxaan kula talinayaa degaanka Soomaalida inay tuutaha wada qaataan. Waxaan xasuusinayaa oo nool maanta ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees waa nool yahay, wuxuu dhex fadhiyaa Jigjiga. Ina Cumar Cusmaan wuxuu dhex fadhiyaa Jigjiga, soo maaha? 77 77 ma ahee, 91-kii markii Mingiste Xayla Maryan cararay, safaaradda Qaahira waxay ahayd isku xidhaha safaaradaha iyo madaxda iyo saraakiishii, operatorkii isku xidhayay halkaasuu yaallay. Waxaan ahaa ninka garaacaya lambarka, ninka lagu shaqaysanaya ee habeen iyo maalin 350,000 oo telefoona ayoo dayna oo khasaare aan gelinay safaaradda oo telefoona. Waxayna ahayd war hal nin oo sargaala oo Soomaali inaan helno oo ciidankiisa intuu goosto taga Dirdhaba. Ina Cumar Jaas waxaan isku taxallujinay meeshuu ka baxayey ee Hargeysa intuu ka baxay uu tegey Baydhaba. Waxaanu kula talinay oon u soo gudbinay fariimo badan: war ciidanka xagga aad u wadda Baydhaba xaggan u leexi oo Jigjiga dir oo Dirdhaba fadhiiso. Maalintii hadduu taa samayn lahaa Axmed Cumar Jeesow, haddaad maalintii taa samayn lahayd, Tigreeme soo galeen gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida waxay ku qaadatay 3 bilood inuu Tigre soo galo gobolka Soomaaliyeed. Okay, maanta oy 30 sano ka soo wareegtay oo Tigreestaan arkay idiin gumaystay ayay ONLF u dabaaldegaysaa oo soo dhoweynaysaa oo la socotaa. Walow aanan arag guddoomiyihii ONLF ee garabkaan taageersanaaba, waa meeshaan kaga hadhi lahaa anoon taageersanayn. Waxaa la ii soo diray kuwii la talinayay, kuwii aqliga u ahaa oo dabaaldegaya oo faraxsan baa la ii soo diray. Wareerka maxaa si ka ah? Maxaa si ka ah? Sankaa duurami ka hadhaya. Soomaaliya ha ka sugina caqli oo aan lafnin xambaarsan fikraddeeda. Tala yar baa idin siinaya, dowladda deegaanka siinaya. 32-da qabiil ONLF, lambar yar baa ONLF maanta aaminsan. War ogaadeen iswada raaci. Qabiilada Soomaalida ee meeshaa deganow, idinka maydaan caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo aydaan lahayn? Miyaydaan ogaanin inay ONLF ay abtirsatay oona caqli idiin soo wadin? 32-da qabiil, odayaal dhaqamoodkeeda iyo dowladda iyo culimada iyo dhallinyaradu waa in shir degdega intay qabsadaan tuutaha loo geliyaa. Hooyada ayeyda 100-ka sano jirta haddii la helo, waa in lasoo sawraa ayeyda ugu weyn ee degaanka nool oo tuuto xidhan oo qori baasuukaa garabka u suran yahay, garabka u suran yahay, waa in lasoo sawiraa. Axmed Cumar Jeesow, ninkani kolley ma xasotid, waa ninkii Markaad Hargeysa ka baxaysay intaasoo jeer kula soo xidhiidhay, haddaad xasuusato, hadday kuu soo gudbiyaan kuwii fariinta aan usoo gudbinaynay iyo haddayna kuusoo gudbinba, aniga personal mana waa hadlin, laakiin rag badan oonu fariin kuu soo farray baa jira oon doonaynay in ay kugula taliyaan inaad ciidanka geyso Herar ama Dirdhabo. Maanta waa joogtaa. Okay, sargaal Soomaaliyeed oo ina Cumar Jees la yidhaaho oo labisan, sawirka keliyaan rabaa, psychological intaasaan rabaa. Ina Cumar Cusmaan sow kumay doran OLF waa nin ciidamada yaqaana, inuu soo labisto oo uu diyaar noqdo oo uu isku soo sawiro Dirdhabo korkeeda isagoo taagan. Odayga ugu weyn degaanka iyo ayeyda ugu weyn iyo nin qori qaadayo oo dhan waa in la qoraa. Qurbajoogta waa in fayl loo furaa. Nin kasta oo qurbajooga oo imanaya oo dalkiisa difaacaya waa ina loo furaa. Dowladda degaanka Soomaalidu waa in ay shacabka Soomaaliyeed kulli hubaysaa. Amniga lagu soo rogay iminka degaanka ee Abiy Axmed uu ku soo rogay waa in laga faa'iidaystaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inuu qoriga qaataa, waa in la tababaraa hooyooyinka, hablaha, ardayda, qof kasta oo tallaabo qaadi kara waa in la tababaraa. Kuwa da'daana waa in dhufays loo qodaa oo laya bartanu ku xabaashiisa waa in laga dhigaa halkaa. Ina Cusmaanow, Ina Iley dalkan inuu saa u baabi'iyo adaa sabab u ahaa. Haddaadan berigii oon lafta ku biiri lahayn, Ina Ilayna lama carbiyeen. Okay, qabrigaaga ka qodo Diridhaw korkeeda, qoriga adoo saaran, tuutaha kuu saaran yahay, halkaa ha ku dhimo, ha laguu aaso, sharaf waa lagu cafinaya wixii aad dembi gashay. Bal oo aan laftahayno aragno ee soo raacaysa Tigree ee degaankeenna hunguraynaysa. Intaa waxaan ku dayin degaanka odayaasha, walow aan barnaamijka wadi doono insha Allah. Xagga Etoobiya oo intaasoo milyana, Tigree oo 3 milyan ah oo half, maxaanku dhahaa, ay raaxadii barteen oyna dagaalamaynin, halfna uu laayay Abiy Axmed, ayaa Etoobiya qabsanaysa. Caqliga ma gelayso, caqliga ma gelayso. Meesha waxbaa ku jira, xisaabaa ku jira. Ama jar buu u degayaa, maxaanku dhaha, Abiy Axmed, ama xisaabo kalaa jira. War ninka Oromada ah ama ninka Canfarta ah ama ninka Soomaaliga ama ninka Axmaara ee damiir leh ee ogolaanaya, waa mid la iska raacsan yahay in nin soo Etoobiyaan ah la sheego inuuna Tigree inay soo noqdaan inuuna ogolaanayn. Taa macnaheedu ma aha inaan Axmaaro rabno. Hal shay buu Abiya ku khasaaraya, Mustafana ku khasaaraya, nin kastana waan u garaabaya oo taa diidan. Okay, Abiye anigan haddii aan ahay military Etoobiya u dagaalamaya, Abiye characterkiisa ma aanan yani ima dhiirigelinayo, dagaal ma geli karo. Waxaana u geli karayn Abiye hooyadii wuxuu u dhimanayaa, waa hooyadii waa Axmaaro, xaaskiisu waa Axmaaro, Axmaaruu gunta ugu jira. Nin kasta oo military ah wuxuu leeyahay Tigreegan inaad disho damba ma ah intuu Axmaar nool yahay. Halkaasuu u dhimanaya Abiy Axmed. Haddana ninna ma jeclo inuu Tigre soo noqdo. Soo duuduubo meel Tigre ay qabsanayaan oy ku raaxaysanayaan oo dambe ma jiro. Okay, haddii taasi dhacdo, Soomaali kuma ekaanayaan Soomaali Galbeed oo keliya, waxay dhaafayaan Xamar bay tegayaan. Berigii hore si fiican idima gumaysana, si fiican bay idiin gumaysanayaan. Ninka doonaya inuu Tigre soo noqdo, war Etoobiya kuma eke. Waa markii ay Soomaali iyo Etoobiya isku dar lahayn. Waa gaajo nimanku, maxay ku falayaan? Okay, maxay ku falayaan Etoobiya? Soomaali intaasoo degada iyagoo heli kara maxay ku falayaan? Hadda yay si fiican idin qabsanayaan. Haddaba maxaa xala? Intay idin qabsan lahaayeen waa inaad ku baaba'daan, waa inaad Abiy Axmed ka faa'iidaystaan oo tidhaahaan annagaa volunteer u dagaalamayno oo tegaynaba halkaa ku doonanayna intay meesha idin iman lahaayeen. Okay, Abiy Axmed maxaan kula talinaa? Haddii reer galbeed nimanka wado oo Abiy Axmed laga takhalusayo, Soomaaliyay ka faa'iidaysta. Abiy Axmed waa inuu Etoobiya kala diraa, waa inuu Soomaali Galbeed kala diraa. Inta aan la dirin waa inuu Oromada xoreeyaa, uu xornimada siiyaa, uu Soomaali Galbeed siiyaa, uu Canfar siiyaa. Haddii laga tegi waayo, ha ku darsado Axmaaro isagu. Laakiin chance baa idiin furan intuu Abiy Axmed karku ku socdo in aad ka faa'iidaystaan, dowlad iyo shacab iyo odayaalba, Oo tidhaahaan, "Waniyahow, volunteer baanu kuu difaacaynaa." Waa inaad barta ku doonataan Axmaarada, kuwii shalay diidanaa, maxaan ku raha, Axmaara ciidan la geeyey. War iminka macal dumarka hala geeyo, macal dumarka hala geeyo. Intuu Tigra soo noqon lahaa, waa in ninka Soomaaligu ku dhintaa isagoo gobolka Axmaarada Tigra ku laynaya. Okay, hadday rabaan halkaa ha ku hayaan. Dagaalku mararka qaarkood inuu dhammaado damba ma aha. Soomaali Galbeed iyo dadkii la gumaysanayay, Tigree iyo Axmaaro, dagaalkoodu inuu dhammaado faa'iidu u yahay ummaddii la gumaystay. Labadaa dagaalkooda si loo dheerayn lahaa danba ugu jirta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Canfarta iyo inta la gumaysto iyo Axmaaraba. Intaas baan ku daynayaa caawa. Waxaa kale oon ku darayaa ninka la yidhaaho Farmaajo. Farmaajow, mudane madaxweyne, ninka aad dalka ka saarayso ee sargaalka ah ee AMISOM maamulayay inaad saarto xaq ma aha. Hadduu dembiyaasha la sheegaya ay run tahay, waa inaad maxkamad saartaa, dembiga laga gooyaa, kabacdi la diraa. Waxaa kaloo oon kugu raacsanahay inaad tidhaaho waan dirayaa. Iska dhaafe isaga ee kuwa aad ka shakisan tahay ama kuwa dalka burburinaya oo dhan lama hubo inaad sii joogyan kale. Intaad xukunka meeshan fadhido, ka saar dalka wax kasta oo dalkan ka dhigay ina gumeed, hadday tahay reer galbeed iyo hadday tahay Afrikaan iyo hadday tahay Carab. Lama hubo inaad soo noqon. Hal sharafa kaga tag nin kastoo dalkaa dembi ka galay, waddan ka saar. Intaasaan Farmaajona kula talin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.